Korneyl Maxamed Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Tuur, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca Buuhoodle, ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle. Waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoona si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Korneyl Maxamed Sheekh Cabdi ayaa wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo quseeya magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay in maamulka Puntland uu falqalado amni darro ah ka wado magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu doonayo inuu iska horkeeno dadka deegaanka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay horumarka ay sameeyeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Hadaladiisiina wuxuu ku bilaabay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan Puntland. Maalin dhaweyd sidaad ogeydeen waa tii qola inoo timid, qoladaasoo wixii ay wadda ahaa sawir inay deegaanka sawir ka qaadato oo sheegato wixii golaha deegaanka iyo dadka deegaanku ay qabsadeen, khalkhalinaysayna waxqabadkaa dadka, rabtay in laysku dhaco. Arrintaa maalin dhaweyd waan wataan ka hadlay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay inaan ciidankan deegaanka jooga qayb ka mid ah ayaa waxay ku jiraan liiska Puntland. Macnihii wuxuu sheegay, annakaasaan ka mid ahaa, wuxuu sheegay in uu liiskaas qof ahaan uu iga ruqseeyey. Taasaan rabaa inaan marka hore ku horreeyo. Waxaa la yidhi isma oga aqalkii bay aslaysaa. Cabdixakiim kursigiisii baa inta hareeraha laga qoday baa boolashii laga fura, dhiciddii baa u hadhay. Waxay ahayd inuu kursigiisa ogaado inta uu Buuhoodle ku mashquulsan yahay iyo isku dirkeeda iyo balaayadeeda, inuu ogaado kursigiisa faalsadaa cidda hoosta ka qodaysa. Cabdixakiim markuu meesha qabsaday, dadka deegaanku waxay islahaayeen isbeddel baa yimid oo qof reer Buuhoodlaa baa meeshii yimid, laakiin kolley anu waxaan u arkayay dhibaato timid. Waxyaalaha ugu horreeya, tallaabada ugu horreysa u qaadana waxay ahayd ciidankii deegaankan joogi jiray, ciidankii hore ahaa ayuu wuxuu u qaatay inuu cadow yahay, cadow inuu ku yahay isaga, ciidankaasi inuu ku tiirsan yahay beel beelaha reer Buuhoodle ka mid ah. Sidaa darteedna uu u arkay ilaa iyo ciidankaa uu burburiyo inaanu beeshaa xukumi karin. Waa la iska garanayaa beeshaan ka hadlaya. Sidaa awgeed waa kii baabuurta yaryar iibsaday intuu bangiga lacagta kala baxay. Baabuurta yaryar uma iibsanaynin Laascaanood iyo cadow kale, wuxuu ku u iibsanayay inuu Buuhoodle uu ciidan kaga abuuro, ciidankaana uu xaaladda ka saaro. Ciidankayguna uu ogyahay taa. Waa tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado. Tallaabada ku xigtaana waxa weeye oo iminka uu marayaa inuu yidhaahdo reer hebelow, reer hebelow baa meesha idinka qabsanaya, oo dadkii deegaanka dib isugu diro. Waxaan leeyahay deegaankan dadkiisu isku dirmi maayo. Deegaankan dadkiisu waa dad soo wada halgamay oo dhibaato badani ay soo martay, oo wax yaroo midqaala daratiya iyo wax inama yaryar ay kuu sheegeen dad iskaga dirmaya maaha. Aniga iyo adiga labadeenna shakhsi, madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa tahay, anna ciidanka halkan jooga baan taliyihiisa ah. Ciidanka halkan joogaa meeshaan anigu maruu maraya. Ciidanka halkan joogaa ama ha ahaado kii hore ama kii dambe ee beelo ha ahaado, ciidanka halkan joogaa meeshaan anigu aad u aaday. Talabaad waxaa weeye, waxaynu isku eegaynaa madaxweyne ku-xigeennimadaada iyo taliyanimadeeda iyo Buuhoodle. Dadkani way tashadeen, waxbay qabsadeen, golo deegaan bay samaysteen. Golaha deegaanka waxa uu qabtay waad aragtaa. Xilligii Puntland ay meeshan iyo kantaroolkan iyo dhulkan joogtay, hadalku soo qaado madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhahdaa weli makhaatumaa kantaroolka haysata. Waa ninkaan ka eeganay inuu Laascaanood iyo dadka la haysto uu wax ka qabto. Wuxuu ku mashquulsan yahay weli ma weli kantaroolkii makhaatuma haysata. Kantaroolkan waa ciidamada Puntland iyo maamulkeedu way joogi jireen. Lacagta halkan laga qaado ina Qowdhan la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah oo ugaadhyahana baa loo geen jiray. Waad aragtaa intii yarayd ee iminka Khaatuma joogtay, tabeelayaasha iyo dee astaan kantarool baa ah. Wixii ka soo baxayna waxa laga qabtay waad aragtay. Haddii aad barnaamij deegaankan keeni kari weyday kuu iibsama.
Dadkan iyo Puntlandna ay horey isu ogaayeenoo ay maaragtay dee dad horey Puntland uga quustay ahaayeen, adna aad waxba soo kordhin kari weyday. Dee dadka xasaradda ka daabaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay meeshan wax allaala wax Puntland u yaallaa ma jiraan, wax ka soo horreeyaa ma jiraan, wax u joogaa ma jiraan. Yaa raashinka yara 25-ka doolara ee aad ciidankan siiyaanna dee Puntland ku noqon maayo. Ciidanku Puntland ku noqon maayo. Hadda sanad buu joogaa ninkani, kuwii horena iska badaaba. Xitaa ciidanka daily report baa laga qaadaa. War maxaad qabtaan? Xitaa ciidanka lama odhan, ku tiigaali maayo taa. Waxaan leeyahay Puntland gobolladii dadkani u lahaa cadowba iyagaa gacanta u geliyey, iyagaa haddana laba diblo u haya dadkan inay gobolladooda xoraystaan. Yaa dadkan iyo Puntland hore bay u kala dhinteen. Waxaan ku leeyahay Cabdixakiinow, Puntland meeshan waxba uma yaalliina, ha soo lugeyn dad dambe. Waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi saddex gaadhiya waxaan dirayaa iyo dadkii maalintii dhaweyto. Yaa waxay caddaan u tahay inuu rabsho wado oo deegaanka ka rabo inuu rabsho ka sameeyo. Deegaankan rabsho kaaga suuroobi mayso. Deegaankani qalbigiisaa sii jeestay, Puntland buu ka sii jeestay. Meeshaad joogtaana waa Puntland, adna wuxuu ku soo kordhin weyday. Waxaan rabaa inaan intaa idhaahdo. Asalaamu calaykum. Wixii su-aalaha weydiiyey.
Dhinaca kale, Maxamed Sheekh Cabdi Tuur ayaa waxa uu sidoo kale ka warbixiyey wafdii dhowaan laga soo diray magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ku tilmaamay inay wadeen shirqool, islamarkaana la doonayay in la iska horkeeno dadka deegaanka.
Maalin dhow qolaa timid, qoladaa timid waxay ahayd hay'ad bay ku sheegeen. Ma hay'ad wasiir wataa la arkay marka hore? Waa taas, waa khalad. Tan kale, waddadan iyadoo sidaasaba yaa Puntland maamulkeedu joogi jiray oo weliba shaqeeya. Golaha deegaanka ee dadkani ay doorteen ayaa halkan wax ka qabtay. Haddii aanay dhib wadin ama aanay doonayn deegaankan in laysku dilo ama sawir Addis Ababa iyo meelo kale maraya aanay raadinayn, maxay odhan waayeen? War maxaanu idinla qabannaa? Waa nakane, waxaasaanu wadnaa, sida saxda saas ahayd. Haddii kale kun waddaa magaalada mara, yaa maxay waddo kale u fuuli waayeen? Waanu dhegaystay anigu madaxweyne ku-xigeenka oo leh waddana waa ka samaynay Buuhoodle. Idaacadda Daljir baan ka dhegaystay. Yaa inay sheegtaan waddadaa Buuhoodle laga sameeyey golaha deegaanka Khaatumo sameeyey unbay doonayeen. Yaa waddooyin badan baa jira, laakiin maxaabad kaga daalaysaa? Dee waxba dee Puntland dadkan uma soo wado. Halkaas iyo boqon bay ka soo gashaa. Dadka xaguu jiraa? Innagaa ugu dambeynay. Xaguu jiraa dadka? Halkaasu jiraa. Dee halkaa naga soo galeen, haddii kale dhibtaa naga daayey. Salaam calaykum.